Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu dukhuuli Makkata, Maka oo la galay uu baab u yahay. Maka waxa weeyaan waa beled oo cadiim ah. Bakana waa la yidhaha, Makana waa la yidhahdaa. Waa beled oo min albilaad, acdamu baladin calaa wajhi alardi waa Maka. Marka sidaa daraaddeed axkaam gaar ahay leedahay, ama cibaado u tago, xaj iyo cumra, ama sidaada kale u tago, waxaa la rabaa heybad iyo qiimo inay kula leedaha la doonayo. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Kacbada ka hadlayay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna. Waxa weye ammaanta Ilaahay uu siiyey aad bay u badan tahay. Marka Ilaahay wuxuu qiimeeyey, adiga inaad qiimaysidaa lagaa rabaa. Qaala Shaaficiyu: wa uxibu lilmuxrimi an yaktasila min dii tuwan lidukhuuli Makkata wa yadkhulu min thaniyati kadaa, wa taqtasilu almar'atu alxaa'idu liamri rasuuli llahi sal allau alay wasalam. Ninka muxrimka ah markuu ixraamka galayna waa soo qabaystay, markii Maka uu galayna waxaa loo sunneeya inuu qabaysto. Wa uxibu lilmuxrimi, ninka muxrimka ama cumro ama xaj, an yaktasila inuu ku qabaysto min dii tuwan, meesha dii tuwa la yidhaahdo, lidukhuuli Makkata. Yacni dadkii hore waxaa jira jidad laga soo gelaya iyo jidad laga baxay lahaan jirtay. Hadda wixii waa laga baxay. Meeshii adiga dadka kula socda ay kuwada ay kaa geliyaan unbaad ka gelaysaa. Marka wixii oo dhan waa isbedeleen, laakiin almuhim inaad adiga ka gayo. Wayadkhulu waa galaa Maka min thaniyati kadaa, meesha saro oo thaniyata kadaa layidhaaho yaad ka soo gelaysaa, sida nebiga uu sameeye oo kale. Marka waxaa la yidhahdaa kadaana waa ka soo gelaa, kudanna waa ka baxaa. Meelna meel sararayso waa lasoo hoobanaa, meelna meel god o waa laga sii hoobanaa. Sidaasaa awal laga soo geli jiray. Sida hadda kuu sheegay ee arrintii aad bay u adag tahay. Dayib, ninka oo haddiirtaan maxaan ku iraahdaa Maka ha u qabaysta gelitaankiisa leeyahay, ninkii hadda waqtiga waa kala fududaaday. Ninkii miiqaadkii Juxfoo kale hadda kusoo qabaystay ee soo barfuunaystay, markaas Maka soo aaday, gaariga soo watay, gaariga waxaa laga yaabaa inuusan hal saac wax ka badan kula soconin. Ninkaas qabayskii ixraamka meeshii uu ka miiqaad kusoo ixraamada ka filan. Laakiin waqtiga hadda Shaafici uu ka hadlayo waa meel markii ninka miiqaadka uu kusoo qabaysto kan ugu dhow 100 kilomitr uu ka jira. 100 kilomitr markaad soo lugaysid waxaa laga yaabaa 2 maalmoodaa soo socota. Marka nin 2 maalmood soo socday qabayskii hore waxba u tari maayo, waa mid kale inuu qabaysta waayo. Wa taqtasilu almar'atu alxaa'idu liamri rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama Asma'a bidalika. Qabayskaas dadoo dhan aa la rabaa, dumar iyo rag iska dhaafa, nin macduur iyo qof aan macduur ahaynba waa laga rabaa. Gabadhii oo xaydka qabtay ama nifaas qabtayne way qabaysanaysaa liamri rasuulillahi sala allahu alayh wasalama. Nebiga wuxuu amray Asmaa binta Cumays bidalika, zawjatu Abi Bakr, lianna way dhashay iyada, nifaasay ku jirtay. Markii Dulxulayfa laga soo baxay dhashay. Markii xaramku soo dhowaatay nebigu wuxuu iri qabayso. Markii horena gelitaankeedana way kusoo qabaysanaysay, intana way ku qabaysanaysaa. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam lilxaa'idi wuxuu u yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaju gayra an laa tatuufii bilbeyti. Nabiga Caaisha markay tiriyey iyadoona tawaaful ifaada aan la samaynin iyo caadadii u timid, aad bay uga murugootay, liannahu inay dadkii ay camalkii ay la wadatay inay dib uga dhacday noqonaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu yiri: ifcalii maa yafcalu alxaaju gayra an laa tatuufii bilbeyt. Xaajka wuxuu samaynaya o dhan waa samayn kartaa, wuquuf bicarafa, Musdalifa mabiidkeedii, ramyi ljimaaru, mushcaarife, kullu shay waad samayn kartaa.
Laakiin waxaadan samaynayn atawaaf bilbeyt, liannahu waxaa loo rabaa qof Daahir oo weese qaba inuu ahaado. Marka ifcali maa yafcalu alxaaj waxa weeyaan, hadda wuxuu kala jeedaa sidii xaajka qabays loogaga rabo maka soo gelayo, adigana waad la qabaysana, xaajigaad la mid tahay walow kunti xaa'id, saasaa lagala jeedaa. Fa idaa ra'a albeyta, haddii uu arko, qaala: allaahuma zid hada albeyta tashriifan wa tacdiiman wa mahaabatan ilaa aakhirih. Beytka Ilaahay markaad aragtid, nicmo ninkii waaye unbaa qadariyo. Dadkii hore waxay ahaan jireen qaarkood 6 bilood ay dhex ku soo jiri jireen. Ninka ka waran 6 bilood soo lugeynayo, wuxuu soo lugeynaya intaas uu indhaha ka qaaday, say la noqon kartaa? Wax aad u weyn oo qiimo badan weeyaan. Laakiin annaga wixii marka dadka iska fududaadeen, weliba dadka Ilaahay imkaaniyaadka siiya, raayix jaaye, 2 bilood kadib waa joogaa, 2 bilood bili Kacbadii waxayba la noqotay guryahan caadigo la fiirinaya. Taas lama rabo. Mar kastaba waxaa la rabaa an yakuuna hada albeytu fii qalbika cadiiman, wax weyn oo qiimo leh uu Ilaahay kor u qaaday oo salaadiiba qiblo u noqotay. Markaad aragtay salaadii oo la dukanayo oo lagaa soo horjeedo, xaramka lagu wareegsan yahay, haadaa qiblatuhu calaa wajhika, ninkaas xagga ku soo dukanay, adi intaa ka dukanay, waa soo dhamaatay qiblo o dhan, meeshay ku soo dhamaatay. Ayib, marka sidaas baa wuxuu iri Imaamu Shaafici: allahuma zid hada albeyt uu yidhahda. Dadka waxaa waaye maa bayna mutatarifin wa khaalin. Ninaa wuxuu u arkaaba ducadan hadiiba laga tago inaadba beytka qiimaynin, oo sidii iyadoo nebiga ka sugnaatoo kale. Beytka in la arko duca gaar ahoo loo akhrista nebiga kama sugnaanin. Bacd salaf unbaa iska jeclaadeen beytka. Adiga waxaad rabta waa dhihi kartay. Qof kastoo muslima beytka markuu arko, ilaahu beytkan, ilaahu sharaf, ilaahu beytkan weligiisa, ilaahu midkii jira ka dhig, ilaahu ii qadar mar kastaba inaan imaado, middaa midii ugu dambeysay ilaahu ha iiga dhigin. Haddaad tiraa waa kuu bannaan tahay. Haddii nin salaf wuxuu ku ducaystay aad tiraadidna dhib ma laha. Dad waxay leeyiin ducadan waa bidco waayo, dadka waxay u aaminsan yihiin in la yiraahdo ay tahay. Nina bidcay u tahay waa ninka aamino in ducadaa lala yimaada sunna nebigay ka sugnaatay. Ninka yidhaahdo waxa weeye bidco waay. Ninna waxa weeyaan maba la dhihi kara waxaanu inay xaaraam tahay buu arkaa. Saas ma ah. Ducadan waa ducadii adiga aad ku ducaysa lahayd, wax kuu bannaan waa. Haddaad Ilaahay beytkiisa aragtid, wax kasta oo mashruuca ina tiraaha kuu bannaan. Haddii nin kale oo saalixa wuxuu yidhi ducadiisa ay ku cajab geliso ood soo guurisid, dhib ma laha. Ilaahu beytkan u ziyaadi sharaf iyo weyneyn iyo mahaabo iyo karaamo. Wazid, ilaahu u ziyaadi man cadamahu wa sharafahu miman xajaha wa ictamara tashriifan wa tacdiiman wa mahaabatan wa takriiman. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, faxyinaa rabbana bisalaam. Sidaasuu yuu beytka markuu arka ku ducaystaa buuri. Ama taas dheh, ama wax kale dheh, ama qalbigaada beytkan shucuurkaada ku tacdiimi. Haddaadan wax dhihinba xataa wax dhib ay leedahay ma laha. Wayaftatixu altawaafa bilbeyti ama wayuftataxu, maa saxa majhuulan saxa musamana la yidhahda. Wayaftatixu almuxrimu altawaafa bilistilaam. Dabcan markii la tago waa noo imaan doontaaye, xaramka markaad tagtid masaajidaha kaloo caadiga taxiyatulmasjida laga hormariya oo gooni ay leeyihiin, inaad fadhiisatid lama rabo ila alxaram. Mar allaal markaad geshid meeshii laba ragcood taxiyatulmasjid aad ka dukan lahayd, dawaafa u asiga dawaafaad ka bilaabaysaa. Wayaftatixu tawaafu ama wayuftataxu tawaafu waxaa lagu bilaabaa bilistilaami, in la sallimsado xajar alaswadka oo fa yuqabilu rukna alaswada ama fa yuqabalu ruknu alaswadu, ruknigii madoobaa, dhagaxii madoobaa oo xajar alaswad la yidhahdo meesha ku jiro aa laga bilaabaa marka hore in la dhunkoodo. Meel yaroo god ahaa loo sameeyey ninkay u suuro gasho. Dabcan xajka iyo cumrada waqtigiisa waa adag tahay, madaxa intuu la galay wuu soo dhunkoonaya.
Waa halkaasuu ka bilaabaya. Ninkii uu suurageli wayso, gacanta iyuu kusoo taabanayaa, kadib uu dhunkoonaya. Hadday kuu suurageli wayso, ul haddaad wadatid, ushaasaad intaad gelisid yaad ayada dhunkoonaysa. Hadday kuu suurageli wayso, waa sida loo badan yahay hadeertaane, maba u dhowaa kartide, meesha ku aadan Xajar al Aswad markaad joogtid yaad aad gacmo u taagaya, aad leedahay bismi illaahi allahu akbar. Intaasaa laga rabaa. Wayaftatixu dawaafa bilistilaami fayuqabilu rukna alaswada wayastalimu alyamaaniya biyadihi wayuqabiluhaa. Waxaa waye Kacbada waa murabac, afar geesood waay. Afartaas laba ka mid eh alyamaaniyeyn aa layidhaha, yani dhinaca Yemen ay jiraan, waa rukniga yamaaniga iyo Xajar al Aswad. Labada kale shaamiyeyn aa la yidhaahdaa, oo Ciraaq iyo Shaam ay ku aadan yihiin xaggooda, kuwaa ayaga wax ma laha. Midkan yamaaniga wuxuu ka horeeyaa intaan Xajar Aswad lasoo gaarin, waa midka ku xigo. Kan wuxuu leeyahay oo Xajar alyamaani, rukn alyamaani, waxa weeyaan yastalimu alyamaani biyadihi, gacantiisa yuu ku istilaamaa buu le isma, yani ma afka ma ka taqbiiliya, gacantuu ku taabanaa, markaasuu gacantiisa dhunkoonaya ama waa uu taagaya, sidaasuu leeyahay. Laakiin walaa yuqabiluhu, macnaha xajarka ma dhunkoodo sidii Xajar Aswad oo kale, liannii lam aclam ruwiya can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama annahu qabala, inuu dhunkooday, ila alxajar alaswad wastalama alyamaaniya. Nebigu wuxuu leeyahay yamaaniga waa istilaamay, macnaha gacantuu ku taabtay. Wa annahum lam yucarij calaa shayin duuna atawaafi, wuxuu leeyahay wax kale kuma laabanin oo iskuma mashquulin aan tawaafka ahayn. Waa sidaan hadda soo sheegnay, markaad xaramka geshid oo masjidka dhex martid, waxa waa tawaafka ugu horeeya waxaad bilowdid. Markaasuu adkay, wuxuu iri walaa yabtadiu bishayin gayra atawaaf, waxaan tawaaf ahayn kama bilaabo. Taxiyatulmasjidka Maka waxa weeyaan in la tawaafo, ilaa an yajida alimaama, inuu helo mooye, fi lmaktuubati, imaamkii oo salaadii faradka eed ku jiro, aw yakhaafa fawta fardin, ama salaad horoo lagugu lahaa inta dhex soo socoto oo aakhir alwaqti joogto, qoraxd casirkii aad soo dukanin, xaramkii aad soo gashay, waqtiga ka haray waa intii casirka ku filan, dawaaf ma gelaysa, faradka salaada iska bixinaysaa. Aw rakcatay alfajri, ama rakcatay alfajri, imaamkiioo salaada subxeed oo la sugayaa tagtay oo ay ka dhiman tahay in la aqimo salaadii, laba ragca wax ku filan, dawaaf aadimaysa, labadii ragco oo qabla salaati alfajri ahayd yaa dukanay, kadib aad faradka la dukanay, lianna waqtiga ka haray dawaaf kugama filno. Wa yaquulu cinda ibtidaa'ihi tawaaf, markuu tawaafka bilaabayo, iyo walistilaami, xajarka markuu istilaamayo, bismi illaahi allahu akbar yuu leeyahay. Xajar alaswad aa laga bilaaba tawaafka. Markaad bilaabaysid, meeshii xaramka igu soo aada un baan ka bilaabaa ma ah. Waxaa laga yaabaa meel kale aad ka soo gashay, waa iska soo soconay, intaas dawaaf ma aha. Kacbadii aad kor aad agteeda socotaa ma aha. Markaad Xajar al Aswad ku timaadid ood isku aadisid aad qaabilaysaa, markaasuu dawaafkuu bilaabanaya. Wixii horood soo socotay wax kama jiraan, liannahu waxa waaye shay kasta bidaayo uu leeyahay. Wa yaquulu, wuxuu yidhaha: allaahuma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabika wa wafaaan bicahdika wa itibaacan lisunati nabiyika Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Ducadan tii horay lamid tahay, nebiga kama ansixin, dad salaf ayaa yidhaahdeen oo Imaamu Shaafici ugu horeeyo. Markii aad tawaafkii aad bilaabaysid, wuxuu leeyahay buu leey: Ilaahu, adigoo aan ku rumaynay iyo kitaabkaadoon rumaynay iyo ballankaadoon fulinay iyo sunnada nebiga anoo raacaya yaan sidaan wax u samaynaya. In Ilaahay la rumeeyo, kitaabkiisa la rumeeyo, ballankiisa la fuliyo, sunnada la raaco, shay mashruuca waay, laakiin lafdi ahaan in lagula yimaado shardi ma aha. Haddayba banaaneyd adiga inaad wax kasta ku ducaysatid, Ducadan dadka salafka qaarkeed laga keenay id ku ducaysataan dhib ma laha, laakiin ma la dhahayo nebigay ka sugnaato in la yidhaahdaa sunne e lama dhahay. Wayatabicu liltawaafi liana annabiy sala allahu alayh wasalam itabaca xiina taafa thuma Cumar. Wayatabicu litawaafi, tawaafkii daraaddiisoo u jin buuriya. Dabc, dabcucayn waxaa la yidhaahdaa labada mijo oo hadda lagala jeeda garabka iyo wixii ka hooseeya. Marka waxa weeyaan itibaaca waxaa loo jeedaa go-ii weynaayood wadatay yaa garabkaadi midgeed yaad banaynaysaa oo go- meeshaad kor saar leedaad hoos ka soo marinay, daraftiisa kalaad waxaad geynaysaa midkii bidaxaad dusha ka saaray. Marka midigta waa banaananaya. Dadka hadda waa wada aragteen, waaba la wada baratika loo yaqaana, kaas itibaaca la yidhaahda. Waxaa loo sameeyey asiga iyo ramalkabo. Nebiga markii sanadkii lixaad loo diiday inuu soo galo cumradii, sanadkii toddobaad markuu yimid iyo waxay kufaaru Quraysh ku sheekaysanayeen: maanta waa ballankii Maxamed aan la ballansanayn inaan u ogolaano xaramka inuu yimaado, waanu ogolnahay. Waxay imaanaya igoo tacbaaniin ahoo qandhadii Madiine iyo dhilmaayadii iyo kaneecadeedii yaa soo dhammaysay bay yidhahdeen. Marka nebigaa saxaabada uu sii sheegay dadkaas waxay ku xanteen, wuxuu iri: waxaad u muujisaan si oo ay idinka aaminsiin si ka duwan, oo garabkiinana banneeyo, nin awooddaadii aad muujisid iyo rugle iyo rucleyna ku dara saddexda tawaafoo horo. Ramlaka waa noo imaaday. Itibaac marka saasuu ka yimiday. Hadda iyadoo wixii jirin oo dhulkii muslimiin ay wada yihiin, yaa tii hore iyadoo lagu xasuusanayaa la banaynaa garabkii. Laakiin waxaad ogaataa itibaacaas wuxuu la bilaabanaa tawaafka, wuxuuna la dhammaanaa tawaafka. Ninaad arkay intuu ixraamka ku jiro oo dhan dhinacana u bannaan, Musdalifow joogaa, Makow joogaa, Madiin wuxuu joogaa, maxaan ku yidhaahdaa, Mina wuxuu joogaa, Carafa, dhinacaana u bannaan. Sax ma ah. Waxa weeyaan inta yaroo dawaafaysid keliya, kadib go-aadi garbahaad aad wada saaranaysa. Wayatabicu litawaafi liana nabiy sal allahu alay wasalam itabaca, macnaha waa jin baley, waa garab baneeyey xiina tawaafa, thuma Cumarna waa sameeyey. Saxaabadii oo dhan waa samaysay, Cumar keligiis ma ah. Ayib, qaala: walidibaacu an yashtamila biridaa'ihi, inuu horta go-iisa koro inuu isku daboolo, calaa mankibihi alaysar, garabkiisa midgeeya inuu go-i ku daboolo, wa min taxti mankibihi alayman, garabkiisa midgeeyana hoostiisa uu mariyo. Fa yakuunu mankibuhu alayman waxau noqonayaa makshuufan, mid faydan, xataa yukmila sacyahu. Hadda wuxuu u jeedaa tawaafkiisa, intuu tawaafka ka dhammaanayo sidaasuu wadaya. Ayib, ramalkana waa kuu sheegi doonaa, asaa keeni doona. Walistilaamu fi kuli witrin axabu ilaya minhu fi kuli shafcin. Hadday dhici karto Xajarul Aswad kulamaa aad ku timaadid inaad, maxaan ku idhaahdaa, aad taqbiili kartid ood istilaami kartid, waa fiican tahay. Haddii la waayo oo labadii joorba mid aad samaynaysa, midka witirka ahaa fiican. Kowga waad samaynay, saddexaadkana waa samaynay, shanaad waa samaynay, toddobaadna waa samaynay witirkaas. Walistilaamu, in xajarkii gacanta la geliyo oo la istilaamo, fii kulli witrin, socod kasta ama tawfo kasta oo witir ah, yaa axabu ilaya, loogu jacayl badan yahay, minhu min alistilaami fi kulli shafcin. Tirada eg inaad marka labaad, marka afaraad, marka lixaad aad samayso, waxaa ka fiican tirada isdhaafsan inaad samaysid. Wa yarmulu halaathan wa yamshi arbacan. Wa yarmulu, ninkii oo muxrimka ahay waa socod dedejinaya, waa ruclaynaya, halaathan wa yamshi arbacan. Markii aad saddexda tawaafka kugu horeeyo waay, ama xaj ha ahaado ama cumro ha ahaado, tawaafka ugu horeeyo yaa saas samaynaysaa. Wayarmulu halaathan, saddex waa ruclaynayaa, kushlayn dhe, wayamshi arbacan, afarna caadi buu u soconaya.
Waxaa laga yaabaa munaasabaadka mawsimka xajka ama Ramadaanka, weliba 10-ka dambo, iska dhaaf ramli ina samaysa, meelaad ku socotaadaba helayninba. Hadday saas tahay waa kaa dhacaya. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Hadday dhulka cariiri noqdaan oo meel lagu socdo la waayo, waad iska soconay sidii hadba kuu suuragal ah. Wayabtadiu atawaafa min alxajari alaswadi wayarmulu halaathan fi altawaafi, liana annabiya sala allahu alayh wasalam ramala min alxajari alaswad xata intahaa ilayhi halaathan. Wayarmulu halaathan fi altawaafi. Wayabtadiu tawaafa min alxajar alaswad, waa horeyaan usoo sheegnay. Tawaafka meel laga bilaabo uu leeyahay waa xajar alaswad, sidii salaadaba takbiirta looga bilaabay. Wayarmulu halaathan fi altawaafi liana annabiy sala allahu alayh wasalama ramala min xajar alaswad laga bilaabo xata intahaa ilayhi, intii laga soo gaaro, halaathan, saddex joor buu saas ou nabiga ou ramalkaas sameeyey. Waramaluna waxa weeyaan fa huwa alkhabab, socod deg waa socod deg deg ah, laa shidatu sacyi, orod weyn ma aha. Waxa weeyaan waa saantoo laysku dhoweynaa, nin ordaya iska dhigay, mana ordaysid. Wadunuwu min albeyti loo dhowaado yaa axabu ilaya. Haddii la tawaafayo saxanka dhan in lagu dawaafo way bannaan tahay. Hadda dowr labaad iyo dowr saddexaadaaba lagu dawaafaa, laakiin ninkii heli kara asagoo hoos ku dawaafaya kor ma aaday, liannahu meeshii asalka loogu talagalay baaba iska diyaar ah. Wadunuwi min albeyti axabu ilaya, wain lam yumkinhu ramlu fakaana idaa waqafa wajada furjatan waqafa huma ramala. Wuxuu leeyahay wain lam yumkinhu ramalu, haddii kushlaynti u suurageli wayso oo fa kaana uu ahaado idaa waqafa hadduu istaago wajada furjatan inuu helayo, waqafa waa istaagaa, huma ramala. Imaam Shaafici dadaal uu ramalka u qabo wuxuu leeyahay haddaad sidaada ku socotid meelaad ku orodid ma helaysid, laakiin hadday dhici karta inaad istaagtid oo markaad istaagtid meesha hortaada ay bannaanaanayso istaag, markii hortaada bannaanaata kadib haddana ku rugley, ku orod oo yacni samey kushlaynti, kadib haddana markay xiranta istaag. Intaad socod ku dhammaysa lahayd ramliga ayuu ku dhaafin uu ku leeyahay. Fain lam yumkinhu hadduusan u suura gelin, axbabtu an yasiira xaashiyatan fi tawaafi. Hadday u suurageli wayso beytka inuu u dhowaado, ramalkina uu la yimaado u suurageli wayso, meesha geesaska aad buu ku leeyahay. Asiga Imaamu Shaafici wakhtigiisa culayskaas weyn kama jirin. Wuxuu leeyahay xaashiyada macnaha waxa weeyaan darafka koloo saro iska aad. Ayib, ilaa an yamnacahu kathratu nnisaa, dumarka badigeeda inay ka reebaan maahayn. Dumarka wakhtigaas waxay ahaan jireen ayaga maadaama ragga ay dhex ordi karin, ayagaa geeska ka tawaafayeen. Marka hadduu xaramka inuu u dhowaado ramalkii la yimaado u suurageli wayso, kor ka dheer ha ka tawaafo, hana ordo, meeshaas ha sameeyo, ilaa inay meeshii dumarka u bataan. Marka meeshiisaan hoosu isaga soconaya, saasay ka dhigan tahay. Fayataxaraku xarakata mashyihi mutaqaariban. Fayataxaraku markaan haddii uu waayo oo ay meel aad ku ramliga aad ku samaysid aad waysid, waaye xarakata mashyihi mutaqaariban, adoo sidaada u socotaa xoogaa wax ordahaad iska dhigay, waana socodkaadii wax la mid ah waaye, cariiriyaa kuu diiday ee waxaad iska dhigtaa nin ordaya camal iska dhig, saasuu ku leeyahay. Walaa uxibu an yathiba min alardi, mana jecli buuri inuu dhulka ka boodo. Haddii fursa aad heshid dhig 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 ina tiraa sida dadka qaarkood ay samaynayaan, taas lama rabo. Wa in taraka aramala fi halaathati lam yaqdi fi larbaci. Haddii saddexda hore ay kuu suurageli wayso inuu kushlayntii sameeyo oo markaa afartii dambe ay u suuro gasho dadka cariiriga uu yaraado, dhihi maysid tii hore bedelkeeda afartan dambaan ku khatimaa ramalkii dhihi maysid. Wa in taraka alidibaaca walramala walistilaama faqad asaaa walaa shay caleyh. Waxaan dhan waa sunan buu leeyahay. Hadduu ka taga jintii oo la banaynaya, garabkii banayntiisa iyo kushlayntii Iyo Xajar Alaswad oo la istilaamo hadduu ka tago, faqad asaa, waa xumaan falay, laakin walaa shay caleyh. Yani waa sunna weeyaan waxaas, ee dembina ma aha, damna lagama rabo. Wa kulamaa xaada Xajar Alaswad kabara. Wuxuu leeyahay Xajar Alaswad markuu gaaro, markii labaad aad ku timaadid waa samaynaysaa tii horoo kale oo kale yaad samaynaya. Kulamaa xaada Xajar Alaswad kabara. Oo hadda waad aragtaa dadki bismi illah allahu akbar ay wada leeyihin. Wa qaala fii ramalihi, markuu kushleynaayo, allaahuma ajcalhu xajan mabruuran wadanban makfuuran wasacyan mashkuuran, saasuu yidhaha buuri. Markuu kushleynaayo saddexdii horo, wuxuu Ilaahay ku baryaa inuu xajkiisa Ilaahay mid aqbale laga dhigo, dembigiisa la dhaafo, sacyigiisana Ilaahay miduu aqbale ka dhigo, sacyiga waa camalka. Ayib, waa ducooyinka iska bannaan, liannahu inamaa jucila atawaafu bilbeyti wasacyu bayna Safa walmarwa lidikri illaahi. Dikri illaahi ducadiyaa qeyb ka ah. Marka ama tan ku ducayso ama wax kale ku ducayso ama adkaar akhriso, aday ku jirtaa, waxa dhan waa kuu bannaan yihiin. Wa yaquulu fii sacyihi, markuu bayna Asafa walmarwa socdo, allaahuma akfir warxam wacfu cama taclam inaka anta alacazu alakram, allahuma aatina fi dunya xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, yuu yidhaahdaa buuri. Sacyiga markuu bayna Asafa walmarwa joogo, allahuma akfir warxam wacfu cama taclam inaka anta alcazu alakram, allahuma aatina fi dunya xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatina fi dunya xasana. Ducadan waxay ka soo aragto maa bayna ruknayn, yamaani iyo Xajar Alaswad dhexdooda in lagu duceysto waa soo aroortay, nebigay ka sugnaatay. Laakiin sacyiga iyo tawaafka kale ducooyinka maftuuxa oo ku bannaan ay qeyb ka yihiin. Wayadcuu fi maa bayna dalika bima axdatha min diinin wa dunyaa bima axaba. Wayadcuu fi maa bayna dalika bima axaba, wuxuu jeclaaday buu Ilaahay ka baryaa oo min diinin wa dunyaa. Inta tawaafka ku jirtid, sacyiga ku jirtid, wixiid Ilaahay rabta ka bari. Ducada ma ahana Ilaahay waxaad rabta ku caabud waa macnihi, oo tasbiix iyo Tahliil, qiraa'at alqur'aan, waxoo dhan waa samayn kartaa. Ayb, walaa yujziu طawaafu ila bima tujziu bihi salaatu min alطahaarati min alxadathi wa gasli najas. Wuxuu iri tawaafkii ma banaano ilaa wixii salaada ku bannaan mooye, oo ah in xadath oo dhan aad daahir ka tahay, xadathka akbar iyo asqarba, inaadan junub ahayn, inaad weyse qaad la'aan aadan ahayn oo weysadii aad qabtay. Wa gasli najas, haddii nijaas kugu taalane waa inaad iska dhaqda, laannu watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud. Beytkii baa Ilaahay amray in la tahiro. Qofka tawaafayana waa inuu Daahir ahaado asigane. Fa in axdatha, asigoo tawaafkii ku dhex jira haddii xadath ka yimaado, weysadii ka burto, tawada'a, waa weyse qaata, waa baxa, meelaha weyse qaadku aadaa. Wabtada'a, fa in banaa, marka wabtada'adaas markuu baxuu soo weyse qaata, tawaafkii kow ka bilaabaya. Wa in banaa, hadduu dhammaystirana, calaa tawaafihina ajza'ahu. Soo saddex jooga weysadii ka burtay, waa baxay, waa soo weyse qaatay, kii afaraadaad wadaysaa, meeshii aad ka bilaabay, Xajar Aswad aad soo bilaabay, afartaad dhamaystiray. Wa in taafa fasalaka alxajara aw calaa jidaari alxijri aw calaa shaadarwaani alkacba fi طawaafi lam yuctada bihi fi طawaaf. Wa in taafa, haddii uu tawaafo oo fasalaka alxijra, Xijri Ismaaciil, aw calaa jidaari alxijri, waxaa jiro Kacbada geeskeeda dhagax yaroo qaroofan oo sidii qaansadii oo kale ah, oo meeshii Ismaaciil aabihiis markuu dhisay uu dhagaxa uga dhiibay, Xijri Ismaaciila lagu magacaabay. Markii hore Kacbada la dhisay asiga Kacbaduu ka mid ahay.
Markii oo waqtigii jaahiliyiinta lasoo gaaray bay dhisi waayeenoo intaas ku gaabiyeen. Marka Xijri Ismaaciil min albeyt uu ka mid yahay. Haddii aad beytka iyo Xijri Ismaaciil dhexdooda martid, dawaafkaada wax kama jiro. Waxay lamid tahay adoo Kacbadii ku dul socotay lamid tahay. Xijrigaas haddaad dhex martid meesha yaroo u dhexayso, maya. Kow, Xijri Ismaaciil waa taas oo fasalaka alxijra aw calaa jidaari alxijrine. Tii hore waxay asaad dhex martay, tan dambana waad ku dul socotay, jidaarkii naftigiisaad ku dul socotay. Ama calaa shaadarwaani alkacba, Kacbada guntigeeda. Kacbada markay murabac tahay, salkeeda hooso dhagax yara oo macnaha waxa waaye oo ku wareegsan. Guryaha markii la dhisayo waad aragtay, jidaar yaro oo ku wareegsanaa jiro oo kasoo baxsan, kaasaa shaadarwaan la yidhaahdaa. Waxaa lagu magacaabaa, yacni adiga haddaad hadda macaawis aad xiranayso, soo intaan yarkaama soo baxayso, sidaas oo kale uu Kacbada u yahay ku magacaabeen. Kaas haddaad ku dul socotid, lam yuctada bihi, tawaafkaas lama tiriyo, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka shayga taafa bishay marka la yidhaahdo waa ku wareegsaday korkiisa, waa asiga haddaad dhex martid waa dakhala la yidhahdo, tawaaf ma ah. Ayib, markaasuu uri wa in nakasa tawaafa, tawaafka hadduu daba rogo, lam yujzihi bixaalin, wax laga soo qaadi maayo, ma guday. Tankiiska waa maxay? Meeshii la rabay inaad Kacbada bidaxdaada yeeshidoo dadkan aad la dawaaftid, iyoad adigana aad gadaal u laabatay oo Kacbadii baad midigta ka dhigtay, markaasaad dadka ka hor timiday. Tankiis waay, ma ansaxayso. Qaala Almusaniyu ashaadarwaan waxaa lagala jeedaa ta'ziiru lbeyti, beytka midka ku wareegsan, yani ta'ziiru lbeyti, beytka hoosguntiyeyntiisa, khaarijan canhu, waana ka baxsan yahay. Wa axsabuhu calaa asaasi lbeyt, markii hore wuxuu ahay beytka asaaskiisa, liannahu low kaana mubaayinan, hadduu ka baxsanaan lahay liasaasi lbeyt, hadduu ka baxsanaan lahay, la ajza'ahu tawaafu calayhi, ila tawaafa waa ansixi lahayd asiga. Laakiin waxaa loo leeyahay asiga ha laga wareegto, ayaan la dulmarin. Markii hore uu beytka ka mid ahay buu yiri. Markii nafaqadii Carabta ku yaraatay ay qeyb kamida beytka ka tageen, markaasaa calaamad loo yeelo beytka ku wareegsan. Calaamadaas marka xaqiiqa ahaan beytka ay ka mid tahay. In la tawaafo beytka waxay u baahan tahay iyadaas in laka kor wareegto, ee ayada in lagu dul socdo taas ma banaana buuri. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.